Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, Farxaan saaxiibkay Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlahii wasaaradda, wasiir ku-xigeenka cusub, maareeyaha hay'adda Civil Aviation Authority, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, xildhibaanada, wasiiradii hore Cabdilaahi Cuguse uu ka mid yahay iyo Axmed, marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha wasaaradda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale waxaan jecelahay, waxaan u joognaa xaflad, waa sunne, sunno ka mid ah sunnayaasha dowladda. Xilka ummadduna waa meerto, maalinba qof baa lagu tijaabiyaa. Maalin maalimaha ka mid ah, insha Allah, haddaanu nool nahay, sidan oo kale ayuunbaan anaguna ugu wareejin doonaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Marka waa sunnaha dowladnimo inaynu maalinba qof lagu tijaabiyo inuu halkaa ka sii wado hawsha qaranka ee socota. Kole shaqadu ma dhammaato, laakiin dadkaa dhammaada. Markaa waxaan rajeynaynaa sidaas si leegun inaan maalin ka mida aan wareejin doono. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladdii iyo xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa inay horumar ballaadhan ay ka sameeyeen guud ahaan Somaliland, gaar ahaan eerboodada. Waxaa loo yaqaanay National Development Plankii 2012 2016 ee Somaliland. Waxaa lagu guuleystay in la casriyeeyo airportkan Cigaal International Airport ee maanta aynu joogno. Waxaa yimid falaydo caalamiya sida Ethiopian Airline, Fly Dubai, Alcarabiya, Air Jabuuti, inagoo marka hore diyaarado loo kale ay ka duuli jireen. Sidoo kale waxaa iminka dib u casriyeyn lagu sameeyey airportkii magaalada Laascaanood. Marka alxamdulilah, waanu ku faanaynaa. Waxaanu ognahay inay xukuumaddayadii iyo madaxweynihii hore, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay wax wanaagsan dalkan ka qabteen, barbalow fiican iyo meel aanu ka bilownana ay nooga tegeen. Waxaa iminka jira oo aan doonayaa inaan ummadda u sheego, horena aan u sheegay, anigiyo waxaan ka tirsanaa golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ugu adkaa inaanu samaysano waxaa loo yaqaano comprehensive policies iswada hagaya, laakiin madaxweynaha wuxuu nooga tegay maanta jid iyo dariiq aanu raacno oo aanu ku soconno. Maanta waxaa diyaara National Development Plankii 2021 iyo visionkii 20, waxaan jeeda 2017 2030. Marka alxamdulilah, waxaa kaloo diyaara waan maanta u sheegayaa ummadda Somaliland in aan idinku hoggaamin doono barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee aanu ballan qaadnay. Taasi waxaan maanta rajaynayaa waxa ay annaga nagu tahay shay aad nagula xisaabtami doontaan wixii aanu ka qabanno. Waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo koobo afar qodob oon jecelahay saldhig u ah, insha Allahu, inay noqoto goaliska aanu doonayno inaanu gaadhno. Waxaananu doonaynaa inaad noogu soo dacaysaan, insha Allah, inuu Ilaahay nagu asturo. Kow, waxaa ka mid ah in airportkan Cigaal International Airport dib loo casriyeeyo, oo casriyeyntu maalin kasta stage bay taagan tahay. Waxaana ka mid ah in la dhiso terminal cusub ayaa ka mid ah barnaamijka xisbiga Kulmiye. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, shantaa sannadood soo socota inuu Ilaahay inoo hirgeliyo in new terminal ay yeesho airportkan Cigaal International Airport. Waxaa ka mid ah in la dhiso oo airportka amba airportka magaalada Berbera oo dowladda Imaaraadku inaga caawinayso, kii civilianka ah, kii militariga ahna imika gacantay ku hayaan. Waxaa kaloo ka mid ah airportka Burco ayaa isaguna ka mid ah In la dhiso barnaamij xisbiyeedka barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Waxaad ogaataan, waxaynu ognahay iminka 99% waxaanu isticmaalnaa waxa loo yaqaano land transportation, dhulkaynu marnaa. Aad buu inoogu yeeryahay inaynu ku kala gooshino Somaliland xagga diyaaradaha. Barnaamijka iyo National Development Planka waxaa ka mid ah inaynu gaadhno, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, ilaa 5% inaynu ku kala socon doono waxaa la yidhaahdo air transportationka. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso, insha Allahu, shantaas sannadood barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye in la dhiso airportka magaalada Boorama, sidoo kale in dayactir iyo dubhabeyn lagu sameeyo airportka Ceergaabo iyo Laascaanood. Waxaanuu ka mid yahay qodobadaasi waxaa loo yaqaano infrastructure-ka, waana tiirka saddexaad ay dowladdani ku taagantahay, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, in ay fuliso hadduu Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaanu leenahay maanta niman lala xisaabtamayaanu nahay, sababta wixii nagula xisaabtamayay waana hor yaalaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu, idinkama baahnin inaadna hambalyaysaan, waxaanu idinka baahan nahay inaad noo ducaysaan inuu Ilaahay na gaadhsiiyo inaanu gaadhno gooliska. Kolley waxaa ila jooga duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol oo isagu intii technicalka ka hadlay. Sida ay iminka ay ku soo baxday wareegtada madaxweynuhu, wasaaraddu waxay noqon doontaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Annagu wasaarad ahaan waxaanu noqon doonaa, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, policy makers, laakiin wixii technical ee farsamo ah waxa u madax bannaanaan doona, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, hay-adda Civil Aviation Authority-ga uu madaxda ka yahay maareeyaha guud Cabdi Maxamed Rodol. Waxaa kaloon doonaya inaan caddeeyo agaasimihii guud ee wasaaradda Cumar oo imika halkan inala fadhiya wuxuu ka sii mid ahaan doonaa wasaaradda inta amba xil loo magacaabayo amba si toosa uga mid noqon doono, insha Allah, wasaaradda hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqaysay airportkan magaalada Hargeysa amba Cigaal International Airport. Waxaan ahaa dadkii inta badan joogay Somaliland, Hargeysa joogay. Waxaan dareemayaa farqigii u dhexeeyey 2010kii markii xisbiga Kulmiye la wareegay siduu ahaa airportkani ee maanta siduu yahay. Waxaan aaminsanahay in horumar ballaadhan laga sameeyey. Dhammaantood oona wad mahadnaqaya. Gaar ahaan waxaan jeclahay in u mahadnaqo Farxaan Aadan Haybe. Maanta markaanu xil wareegtay kala wareegaynay, waxaanu ogaanay inuu geliyey airportkan lacag gaadhaysa 4.2 million oo horumar ah intuu jooga meesha. Marka aad iyo aad baan jeclahay inaan Farxaan ugu mahadnaqo. Waana detail weeye, waxaana inoogu jirtaa documentiska, cidda u baahna way heli karaysaa. Marka aad iyo aad baan jecelahay inaan ugu mahadnaqo Farxaan Aadan Haybe. Arrimaha qaybta air navigation providerska iyo howlaha waxaan jecelahay inaan uga tago saaxiibka Cabdi Maxamed Rodal, insha Allah. Waana nin waayo aragnimo badan iyo aqoon badan leh xagga air navigationka providerska sida ICAO iyo hay-adaha kale la midka ah. Marka Cabdi baan jecelahay inaan uga tago, laakiin mid baan doonayaa. Anigoo ad ogtihiin backgroundkayga wuxuu ahaa security. Waxaa inaga first priority inoo noqon doonta shaqaalweynaha wasaaradda safetyga iyo security-ga airportada Somaliland, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waa shayga koowaad ee aanu jecel lahay inaynu aad iyo aad wax looga qabto, laguna dadaalo, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahadnaqo marti sharafta iyo wasiirada iyo xildhibaanada halkan fadhiya. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.